Marka ninkii bay murmaayeen, aniga kama warqabo, diyaaraddan saarana. Wuxuu leeyahay warqad iscasilaada soo qor madaxweynaha, warqad oo madaxweyne inuu yahay wuxuu meesha uga tegey oo uu xaaladdan jirta awgeed uuna soo noqon doono yuu qoray. Haddaynan qorin warqad iscasilaada, diyaaradda Xamaray soo maraysaa ama meeshay kama kacayso. Waa murmaayaan. Marka maxaa jiraan leeyahay aniga, dadkii dad badanna waa na soo raaceen, moogtahay. Marka diyaaraddii aviationkii la soo hadlayan waxay leeyihiin haddii aad soo kacdo waa inaa Xamar soo martaa. Kan marka wuxuu ku leeyahay haddaa intaad diyaaraddaa saarantihiin, haddaa hadda Facebooka soo gelin weysa Cabdifataaxow, waan ama waa la idin celinaynaa ama Xamara la igeynaa. Wax ani la igala tashtay maha. Marka waxaan socdoo dhan ma ogi. Diyaaraddan saaranna, war maxaa jiro? Waxbana looma sheegaayo. Telefon waa la qaylinaya bes. Wuxuu yidhi marka oon ka fahmay, kuraasta naga horreysuu fadhiya Cabdifataax, wuxuu yidhi war annaga Xamar nama soo marayna, waayahee saa rabtid in lagugu qoro warqadda ayadoo qoraal ii soo qor. Horta qoraalkaas waxaa soo qortay Xasan Sheekh oo soo diray, ani weli la ima sheegaya. Cabdifataaxna barti Facebooka Yuu geliyey because of Xamaraa maraysaan iyo ma baxaysaan oo bistoolo madaxna looga haya.
Yuu geliyey.
Marka anintaas dhan lama yaabanin, waa iska xeeladaysi, ma ogi. Markaan inta nimid oon soo degnay oon xaafadayda imid, yaa show warqaddii waa la geliyey. Marka intaan hawada kusoo jirnayna waa laga saaray. Ragga xafiiskii oo dhan baa joogo, qaar Nairobi joogaan, waa ka bixiyeen. Aniga waxaasoo dhan ma ogi. Warqad ha la qoro ma dhihin, ha laga saara ma dhihin. Markaan imid oon xoogoo joogo yaa ninkii isoo wacay, markii hore na xiriirinayo oo duqi la joogo. Waa salaamay, duqibu ii dhiibay. Wuxuu yidhi war ii waran Cabdicasiis, seeta waa fiicana, waa nabad tagnay adeer, wax dhib lama jiraan, waa nabad qabnaa.
Duqa Jeneraal Mahad.
Jeneraal Mahad, Nairobi aan tagnay waayo. Wuxuu yidhi warqadda la sheegaayo maxaad meesha uga bixiseen? Soo dad inkama dambeeyo oo nimankii inay dadkiina haystaan soo ma ogid? Maxay tahay iri jeneraal warqadda oo saasaa jirtay. Nimankan waxay leeyihiin haddii warqaddii aan la soo celinin waxaan ku geynaynaa Maama Khadiijo, waana ku xiraynaa, maxkamadaana ku saaraynaa oo bistoolad baa madaxa iga saaran, ciidankii baa sidii ila jooga.